Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa topic-geena caafimaad kaasoo ku saabsan beerka, cuntooyinka sifeeya beerka ama cuntooyinka beerka u wanaagsan. Haddaba, beerku wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee jirkeena. Sidoo kale wuxuu qabtaa howlo badan. Waxaa ka mid ah howlahaas ama shaqooyinka uu beerka inoo qabta in uu burburiyo ama uu jirka ka saaro sunta soo gasha. Sidoo kale wuxuu kaalin mug leh ama kaalin weyn ka qaataa shaqada habdhiska difaaca. Sidoo kale dufanka dheeraadka ah uu jirka u baahnayn ayuu ka saaraa. Maadaama ay aada u bateen cunista cuntooyinka dufanka leh, cuntooyinka shiilan iyo cuntooyinka warshadaysan, kuwaas oo culays xooggan saara beerka. Marka wasakhda uu saaraya beerka, taas waxay sababaysaa in beerku shaqada ku badato, kadibna ay shaqadiisii yaraato. Saas liajligeed, waxaa muhiim ah in qofku uu ku dadaalo cuntooyinka beerka ka caawiya in uu si fudud isaga saaro, iskana ilaaliyo cuntooyinka beerka culayska saaro, ooy ka mid yihiin cuntooyinka dufanka leh, cuntooyinka shiilan, cuntooyinka warshadaysan. Dhammaan cuntooyinkaas uma wanaagsana beerka oo waxay saaraan culays xooggan, culayskaasoo keeni kara in beerka shaqadiisa ay yaraato. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa cuntooyinka u fiican beerka, sidoo kalena beerka sifeeya. Waxaa ka mid ah toonta. Toonta waxay ka caawisaa beerka in uu dardar geliyo dheefshiidka ama in uu si fudud sunta isaga saaro, maxaa yeelay waxay ka kooban tahay waxyaalaha difaaca jirka sare u qaada. Sidoo kale cuntooyinka u fiican beerka ama beerka sifeeya waxaa ka mid ah liin bambeelada. Liin bambeeladu waxay hodan ku tahay fitamiin C iyo maadada jirka sunta ka saarta ee loo yaqaano antioxidant. Hal koob oo cabitaan oo liin bambeelo ah wuxuu kaaga filan yahay in uu beerkaagu ka caawiyo qashin saarka. Maalinkii hal koob oo liin bambeelo ah haddaa cabtid, waxyaalahan oo idil asaa kaaga filan in uu beerkaaga caawiyo si uu wasaqda isaga saari lahaa. Sidoo kale waxyaalaha beerka sifeeya ama beerka u fiican waxaa ka mid ah karootada. Cunista karootada waxay hagaajisaa shaqada beerka. Sidoo kale karootada waxay aad ugu fiican tahay indhaha. Shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran waxaa ku jirto maado u fiican beerka, taasoo ka caawiso qashin saaridda. Sidoo kale waxyaalaha beerka u fiican misna sifeeya beerka waxaa ka mid ah afakaadhada. Afakaadhada. Miraha afakaadhada waxay ka mid yihiin cuntooyinka loo yaqaan superfoods, waxayna leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oon la soo koobi karin. Sidoo kale afakaadhada waxaa ku jirto maado muhiim u ah sunka saarista beerka. Haddaba faa'iidooyinka afakaadhada aan wax yar idinkaga taabto walaalaha qaaliga ah. Faa'iidadeeda way badan tahay, ma aha mid hal iyo laba lagu soo koobi karo, laakiin inta ugu muhiimsan. Afakaadhada waxay hodan ku tahay ama waxaa ka buuxo fitamiino iyo nafaqo. Waxaa ka mid ah fitamiin K, fitamiin C iyo kuwo kaloo badan. Sidoo kale waxay joogtaysaa ama waxay dhexdhexaad ka dhigtaa heerka caafimaadka kolestaroolka ee jirka. Sidoo kale faa'iidada afakaadhada waxaa ka mid ah waxay nafaqo u tahay haweenka uurka leh. Haweenka uurka leh ayay nafaqo u tahay afakaadhada. Sidoo kale waxay waxtar u leedahay indhaha oo indhaha ay aragga ay aada ugu wanaagsan tahay. Waxay kaloo u fiican tahay in ay xoojiso habdhiska difaaca jirka. Sidoo kale afakaadhada timaha way u fiican tahay, way qurxisaa, way bixisaa, wayna dhalaalisaa. Waxay kaloo hodan ku tahay potassium. Sidoo kale waxay ilaalisaa caafimaadka indhaha. Waxaa kaloo ay afakaadhada qabataa in lagu yareeyo miisaanka.
Ama dadka in ay rabaan iscaateeyaan aad ayay ugu wanaagsan tahay. Haddaba aynu usoo laabano topic-geena, kaasoo ahaa cuntooyinka u fiican beerka ama beerka sifeeya. Waxaa ka mid ah tufaaxa. Tufaaxa wuxuu hormariyaa caafimaadka beerka. Waxaa ku badan maado loo yaqaano pectin oo ka caawisa mindhicirada in aysan nuugin wixii jirka khatar ku ah. Tufaaxa aad ayuu ugu wanaagsan yahay beerka. Sidoo kale huruudda. Huruudda waxay u fiican tahay caafimaadka beerka, waxayna caawisaa in beerku iska saaro qashinka. Laakiin huruudda badanaaba Soomaalida qaarkood ma isticmaala, inkastoo dadka qaar ay ogyihiin, laakiin dadka badiyaaba uma isticmaalaan in ay cunto ku darsadaan. Laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha u fiican ama u wanaagsan beerka. Sidoo kale lowska. Lowska wuxuu u fiican yahay beerka, waxaana ku jirto maado la yiraahdo omega 3 fatty acid oo caawisa ama ka caawisa beerka inuu isnadiifiyo, ama nadiifinta beerka ayay ka caawisaa maadadaas looska ku jirto oo loo yaqaano omega 3 fatty acid. Sidoo kale koostada ama spinachka waxay beerka ka caawisaa soo saarista qarasta beerka uu soo saaro, taasoo muhiim u ah qashin saarka iyo dheefshiidka cuntada dufanka leh. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha sifeeya beerka saliid saytuunka. Saliid saytuunka waxay jirka ka caawisaa sun saarista, waxayna u fiican tahay beerka. Shayga ugu dambeeya ee u fiican beerka waa liin dhanaanta. Liin dhanaanta waxaa ka buuxo fitamiin C oo sunta ka dhiga mid ku milmi karta biyaha, taasoo sahlaysa in jirka laga saaro. Sunta haddii la milo, waxa la milmo ama ay milanto, waxaa fudud in ay jirka ka baxdo. Sidoo kale cabista cabitaan liin dhanaan fresh ah ood cabto subax kasta ama aroortii waxay dardargelisaa shaqada beerka. Qofka markuu subaxdii soo kaco calooshiisoo baahan in uu cabo biyo liin dhanaan oo yara diiran, waxay u fiican tahay beerka. Waad mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Waan filayaa inaad ka faa'iideen ood ka hesheen insha Allah. Dufanka iyo waxyaalaha shiilan iyo waxyaalaha gasacdaysan, walaalahayga sharafta leh, aad halisaga ilaaliyo. Sideedaba dufan iyo saliid wax caafimaada ma leh, aad ayay u xun yihiin jirka, xubin aysan dhibaynin ma jirto insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaa jirto qudaar oo jirka caafimaad u leh, jirkaaga kuu kobcinayso, kuu qurxinayso. Aan ku dadaalna caafimaadka jirkeena. Cuntada markaan cunayna yaanan u fiirinin maxaan jecelnahay, ee aan u fiirino maxaa caafimaadkeena u fiican. Waan filayaa inaad ka faa'iideen walaalaha qaaliga ah insha Allah. U share gareeya walaalihiina kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.